Madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil oo ah aabbihii dhibaatadu ka soo gaadhay dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag, halkaa oo uu ku waayey saddex wiil oo uu laba ka mid ah dhalay, midka kalena uu walaalkii dhalay.
Horta Somaliland waa noo waa i kow da'da aanahay. Raggii hawlihii hore wax ka qaban jirayoo kulansaadkana urursho waayeelka ka ahaana waanahay. Maanta iyo maantaa dhasheen halkaasaan joogo, weligaynan maxsi kuma talin. Waxaan idiin sheegayaa, wuxuu yidhi warabtigay way wanaagsanaadhe inaan aad u liita oo dayacan. Wuxuu yidhi lay garan doone, soo noqo buu yidhi. Waa wanaajayoo waa arra tiradoo waxbuu siiyadoo wuxuu yidhi abtigay way xumeeyey dheh, lay garan doone. Horta Somaliland waa ii maanta da'daa aanahay, da'da aanahay horta way maanta. Tii ducadii iyo wadaadadii iyo wixiiba waan qaatay, waana ku mahadnaqayaa. Ninna adeer baanu ahaa oo walaalkay baa dhalay, haa kii hore, labada kalena anaa dhalay. 30 carruura oo 10 jirku u wen yahay oo xilkoodu maanta isaaran yahay bay igaga tageen. Inama yar ruxmanayana waan dareemay. Ilaahay beenu sheegmay, halkaasay haddeer joogaan qaarkood. Waan ka qaaday qoryihii, kuwo kaleaan u dhiibay oo aan isleeyahay dee waa deggan yihiin ama ilmaadeeradooda. Geliyo iyo maxsila'aan baan ka shaqaynaya. Xaqa iyo geerida ma diidani.
Kulankaasi ayaa ugu horreyn madaxweynuhu waxa uu ka tacsideeyey geerida saddexda wiil oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in xukuumadda iyo qaranka Somaliland ay la korinayaan ubadkii ay ka tageen saddexda marxuum, laga bilaabo maantana ay ka xukuumad ahaan kafaalo qaadeen korinta, barbaarinta iyo waxbarashada ubadkaasi. Waxaanu madaxweynuhu oday Jaamac Maxamuud Ismaaciil ku hambaliyeeyey go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay, kuna damiyey colaaddii labada beelood ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee dhowaan lasoo afjaray. Kulankaasi waxaa madaxweynaha ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluunka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi. Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Shirmani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.